Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa janalkeena Nala Dabaalo Family. Maalnimo cusub, muuqaal cusub, waa maalnimo jimco ah. Jimco wanaagsan dhammaan ummad Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ayaan idin leenahay, waa laba ciid. Ciid mubaarak, waa ciideennii shalay aan ciidno, ciidulfitriga oo ilaa maanta noo sii socoto, iyo ciidda jimcaha oo aan idin leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta annaga jawga saas uu egyahay, waa jawi daruureed, qabow ziyaade kole ma jiro, laakiin daruur ayaa jirto. Waa subaxnimo. Waxaan sugaynaa asxaabteena Nala Dabaalo Family ee aan shalay aan ballan qaadnay inayna soo wici doonaan. Waxaan leenahay insha Allah soo dhawaada, na soo waca. Maanta ilaa 7da fiidnimo aan dhaanay, ilaa sacbinimo laga gaarayo waana lasoo wici karaa. Marka shalay waxaa ogeedeen meesha iyadoo lagu ciiday. Nalalka anoo daaro, noo badiyo nalalka, nalalka anoo badiyo. Shalay waxaa ogeedeen iyadoo meeshaan ciid ay ka dhacday iyo farxad, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Hada nicmatu min Allah, Ilaahay nicmuuna sii waaye, islaam naga dhigay, inaan ku ciidno nabad iyo caafimaadna noogu daray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Waxaan rabaa marka inaan sax miiskii shalay aan ku ciidnay aan dul marno. Sidee saaka ku waagbariistay? Sidee saaka ku waagbariistay? Xalay alaabahan meeshoodan ku dadaboolay, meeshoodan ku dadaboolnay, hal shay oo laga qaada ma jirto, calashaan ciiddii way sii socotaa oo ma rabni ina muxuu ahaay alaabtaa dhan la aruuriyo oo muxuu ahaay meelahay ka imaadeen loo celiyo. May, ciidiyaa noo sii socoto, waalkii dhammaado bedelkiisa leela soo buuxina. Se muxuu ahaay ciiddii, maadaama ilmihii abti ay aadayno, adeer aadayno, eedo aadayno, ayeeye aadaynino, Soomaali kaleento muxuu ahaa ay aadaynin. Ciidihii hore waxaan ku fakan jirnay, maasha Allah, cuduradan ma jiri jirin oo waa liisu ciidi jiri, maasha Allah. Ama annagaa naloo soo ciidayo, ama annagaa dad u ciidayni, ama magaalada ilmaha loo wadayo, ama maqaayooyinaa la geynayo, ama guriga waa laga bixi jiri. Maadaama hadda la yiri guriga ha lagu ciido oo guriga ha lagu jiro, ee alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri, wuxuu Ilaahay keena waa lagu mahadinaa. Marka ciiddii shalay aan ciidnay way noo sii socotaa maanta. Maxaa meeshaan yaal marka? Meeshaan maxaa yaal? Burkii xoogaa wuu gadmay, wuu gadmay, saasuu muxuu ahay u dhaqaaqay. Sambuuskii intaan oo dhan marka maxaa u sameynaya? Waxay tahay yacni waxa dan ahoo ujeedo ahoo u weynoon hadda idinla wadaagaya waxay tahay, shalay miiski saas oo camirnaa, haddana saanuu yahay. Hal shay ma rabna inaan tuurno, marka diyaar ma nihin. Ujeedada iyo targetka hadda aan idinla wadaago, idin tusaayo, waxay tahay haddii cuntada si yacni dalaandoori ahoo fara badan oon qiyaas lahayn loo sameeyo, inay u gudbayso un qashinka inay u gudbayso. Laakiin cunto qiyaas leh, cuntada qalalan oo kaleento sida buskudka oo kale, xoogaa waad rooneyn kartaa, laakiin sida sambuuska oo kale iyo alaabahaas lama badiyo, qiyaasaa lagu dubaa. Guriga waa lala socdaa, waxaa la yidhaahaa intee in la eg markii aan samaysanoo kale alaabahan ay haraan. Alaabaha haro oo aad aan loo isticmaalin markay saanoo kale ciid u tahay waa laiska yareeyaa. Laakiin kan samee, kan samee, kan samee, kan samee, kan samee, kharashkii oo dhan transit ahaan oo muxuu ahaa uu kugu mara. Anaga waxaan ognahay sambuuska intuu kulul yahay inay ilmaheena ay jecel yihiin iyo anaga waaweynba, laakiin haddii uu baryo aan loo soo noqonaynin oo la raboonaynin, kaasoo kaleento waa laiska yareeyaa. Marka burkoo kaleento muxuu ahaa sambuuska asaa laga jecel yahay oo ah in lagu soo noqonayaan ogsoonna. Kaasoo kale marka xoogaa yaroo shan xaba, lix xaboo ziyaado oo waaga markuu baryo maalinta kaleento la calaanjiyo waa ku siyaadin kartaa. Laakiin sambuuskoo kale laguma soo noqonayo inta xabo oo kulul yahay, qof walba midkii uu qaniinow qabsado, isku soo noqod male. Markaasoo kale ma loo baahna marka muxuu ahaa inuu ziyaado ahaado, maxaa yeele ciiddii way socotaa oo hal maalino igu soo bood ma ahan. Maanta haddana cunto kaleento muxuu ahaa oo ka kulaala karina ilmihii, marka cuntadaas kaleento cusubay danaynayiin oo tii baridi ma raboonayiin. Okay, ciidana macaankeeda iyo inuu isbedel maalin ciideed uu yahay saasaa lagu ogaan karaa. Buskudkii oo kale waa kanaa, laakiin dhibaato ma keenaayo. Maxaa ahaay, wuu qalalan yahay oo isbuucyadan oo dhan inta soo socoto waa la iska qaqaniini karaa oo miisku soo saarnaana qofkiisii maraayo xabadda ka qaato, qofkii soo maraayana xabadda ka qaata. Maadaama anaga aan naloogu baranin Macaanka, macmacaanka, roodhigii ama muufadii oo toonada ama hilibka uu ku dhex samaysnaa waa kaas. Saxankaas saasaa loogu qaadaa, waa lasoo diirinaa. Quraacda saaka asaaba ah, nin walba xabada ku leeyahay, waa shan xabo. Xisaabi xil ma leh yaa la yidhi, xisaabi xil ma leh. Inta waxaa baxoo dhammaaday xalwadii. Waxaa ka garanaysiin marka wixii guriga markaas loo baahnaa oo kusoo noqnoqon jirin oo ooli jirin inay ka mid tahay xalwada. Ha, xalwada, timirta maadaama guriga ay ooli jirto, waxaa la yidhi markastaanba helaa, meesheeda ha taalo. Sabiibka waa markastoo ooli jiri, meeshiisa ha iska yaalo. Looska markastoo ooli jiri, meeshiisa ha yaalo. Booskan oo saddex saxankan saddex geeslaha waxaa ka dhammaaday xalwadii aa ka dhamaatay. Sambuuskiina oolba waa yareyn, xabadaasaa ka taala. Waaw, waalkaan imaa marka jibisaa ku jiri shalay. Maxaa kaloo ogaanaysaa macaankan xalwada iyo jibiska inay yihiin labada ilmaha cuntada ka jarto. Ha, way aadeen hadda. Xalwadin waa la dhameeyey, jibiskiina waa la dhameeyey. Intee in la eg marka ilmahaada intee ama xalwo guriga ay mar kasta shukulaato iyo xalwo ay taalay ka cunayiin, ama intee in la eg jibiskan ay ku noqnoqonayiin, adigana aad rabtaa cunto nadiif inaad u siisid. Hadafkii ujeedada saxankan, miiskan saaka aan usoo duubayo waxay tahay inaan walaalahayga bulshada ummadda Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka guriga gacanta ku haayo, inaan la wadaago. Naciimo abaayo, kasoo hadal, ilmahayga cuntada ma cunaa, way necab yihiin. Cunug oo saxankan jibis ka dhamaystay, saxankan xalwo ka dhamaystay, yaad rabtaa saxan bariis ahoo caafimaad loo nadiif ahoo dooro iyo hilib iyo adduunyo aa ku karisa inaa siisid, mise aad rabtaa cuntadii nadiifka aheed ee qudaarta aheed ee fruudkeeda aad u shiidi inuu kuu cabo? Ma cabaayo. Annaga labadan gurigeena lagama helo. Labadan markaan keenayno waxa waaye marsaanoo kale ciid u tahay, dhirna aan la shiidaynin, sababtoo cunug jibiskaan cunay oo cusbo ay ku baxday ama macaankan xalwada cunay, fruud aa u shiidina ma cabaayo, cunto macaanoo aa u karisina ma cunaayo. Shal labadan markii la dhameeyey, meesha buskudkiyaa heray, muxuu ahaay, alaabihii kale oo timirtii wixii lama rabo, rootigaas lama rabo. Marka saakoo kale markii la yimaado miiskan waa kan jiko inaan galo ama Maxamedo aboo wax manoo boobsiisidoo ma jirto. Qadada oo maanta specially oo goo yacni ka duwan qadooyinka aan karsan jirno, si goon ahaaneed aan u samaysanayno oo laiskugu imaan doono oo muxuu ahay lawada suganayo, qof walba caraftiisa abaabo maanta maxaa soo socda la dhihi doono, aa laisla sugaa. Laakiin quraacda halkaan laiskugu imaan doonaa, qofkii xabadaa sambuuska nasiib yeesho, qofkii bur qaniino, qofkii muxuu ahaay caano soo kuleysto buskudkan ku qabsado, qofkii muxuu ahaay roodhigan dhexdiisa nafaqada ay ku jirto cuno. Maxaa kaleento markii laga soo gudbiyo labadan macaan? Ilan hadafkii ujeedadan usoo duubayo waxay tahay jibiska inuu yahay dhibaatada ugu weyn, xalwadana ay tahay dhibaatada ugu weyn. Annagana guryaheena aan laga weynin xalwo, jibis, shukulaato, cornflakes. Intaa ilmahaada aa siinaysid, adaa madfac gacanta ugu haysatid oo bam ta ku haysid maanta dhan waxaynaysid. Intay miiskaada oo nuucaanay xalbadii iyo kan iyo alaabtan ay u babadan tahayna, waa intii in la eg hooyo ahaan inaa is eedeysid ay tahay ilmahayga anaa gacanteedu ku dhibaateynoyo. Ilaa aabayaashii way soo shaqeeyaan, qarashkii ay keenaan, qofka maanta intuu jikada galo maareynayo. Hadday aabayaashii noo karinayeen laftirkeeda cuntadii jadwalkiisa badankeed qofka soo diyaarinayo waa waalidka hooyada ah. Marka midaan udhahayo waa hooyo, intaa hurdaysid adiga aday kuu taa, intaa adi hurdaysid ilmahaadana adaa muxuu ahaay ah ilmaa isdagaalayo, buuq maanta dhan way isjagdhabayiin, lama kala celin karo. Waxaa keenaya cuntada qaldan. Cuntada markay qaldanto waa intii in la eg ilmahan hurdadoodana ay halaabayso, hormoonada jirkoodana ay halaabayso, carbohydrate-kaasna haddana cuntada cad usii badan tahayna ee maanta dhan haw oo dhahayo hal mar oo kor u kacayo, muxuu ahaay, jirkooda dhacaamadii iyo muudyadii ay soo daadinayeen hal mar haddana hees ay u degayeen. Cunug aati marka xalwadan ka dhereg, jibskan ka dhereg, telefishinka xaguu ku yaalaa, mobeelka gacantaa ku haysataa, fadhi, ha dhaqaaqin, ha nuuxsanin. Haye, message xal arkayay, commentiyadii noo soo dhacayay saaka alasiyan aqrinayay in Micraaj oo lacag haysato xagga ka socoto. Muxuu ahaa, sanduuqyada maxaa ku samaysiin? Qof walaalahoo gadaal kasoo galu ahaa armaajadii yareed ee shalay aan hadiyaha aan ku qaybsanayn, qof markaas arkay oo nagu cusub uu ahaa, wuxuu yidhi sanduuqyadan maxaa ku samaysan? Laakiin Qof kaloo walaalaho, maasha Allah, hore noola socday ayaa usoo jawaabay sanduuqyada kuwaana uladan leeyahay, muxuu ahaay, oo xalay aan ka duubayni muuqaalka sanduuqyadaas hadiyooyinka aan ku qaadanayni. Yuu qofkaan walaal isoo warsay, wuxuu yiri: "Sanduuqyadaas maxaa ku qabatiin?" Sanduuqyadaas waxaan ku qabanaa, qofka walaal ahaa kaaga soo jawaabay, annagana horaan uga soo hadalnay. Qolalka jiifka waxaan u tagnaa inaan hurudno keliya ku nasano, maahan uma tagno inaan electronic iyo adduunya aan la aadno. Qof kastoo sameeyana wuu ku guuleysanaa, insha Allah. Soo socda marka doolshadii oo kabash kabash oo Maxamed oo dhahay shalay sideedii u taallaa. Saaka waxaa malaynaa iyada inay qaliifka ay saaran tahay. Hadba sidee noqoto waan arkaynaa. Ilan waxaan dhahnay waa weynyahay miiska, intaasuu la egyahay. Qof walba meeshuu kasoo gali karo ha kasoo galo, meeshuu uga bixi karo ha uga baxo. Okay, inta maxaa yahay? Shukulaatooyinkii nafsi sidaan usoo saarnay u saaranta. Wax rabo qaato waa la waayey. Saak siday noqotay arkaynaa marka way isku bedeshay arrinta. Biyihii gasacyadii waa la dhamaystay, meesha waa laga qaaday. Marka intee in la eg ilmahaada Pepsi ay cabaayiin, Coca Cola ay cabaayiin, limse ay cabaayiin, shaani ay cabaayiin, Seven Up ay cabaayiin, waxyaaba jirkooda loogu talagelinaa galooya. Marka miiskan sidaan hore u sheegay, ujeedada aan maanta u duubayo saaka alisaynimadan waa subaxnimo, morning, aroor aroor. Waxaan u duubaya waxay tahay inaan annaga waalid ahaan aan feejignaano na ogaano waa maxay wuxuu ilmaha ku noqnoqonaya haddana caafimaadkooda ahayn. Intaan in la eg oo fruit haddii lasoo saari lahaa oo ilmahaada aysan garanayn, makula tahay inay taaban lahayn? Anise waxaan aaminsanahay, Naciime haddii saxan meeshaan oo dhan fruit aan kusoo bedeli lahaa, inay maanta ay eber ahaan lahayd. Maxaa yeele ilmihii hoos hoosaan usoo barnay, jirkoodii ma yeelaayo, ma rabo macaankaas, ma raboonayiin. Muxuu ahaaye, xalwada hadday cuneen isma dhahayiin doorshadii iyo shukulaatada cuna, maxaa yeele intaana ka badan. Laakiin intee in la eg routine ah uga dhigtid maalin walba inay macaan cunaan, gasacyadii ay cabeen, xalwadii intaa la cunay, jibiskaa la cunay, khalaas, cunto dambe lama raboona. Haddii shalay markaas cunto weyn aan kusii dari lahayn oo haddana karin lahayn, way baryi lahayd. Ma karinin. Marka maantaan karinaynaa iyadoo kulul oo loo baahan yaho la rabo. Marka aan iska ilaalino Pepsiga, Coca Cola. Ilmo yar yar waxay arkaysaa 1 sano aan gaarin ama 2 sano aan gaarin oo Pepsi la siinayo ama Coca Cola la siinayo. Coca Coladana haddaa rasmi u akhrisid oo tusaale u akhrisid, yacni oo si deganaansho leh u akhrisid, Pepsiga, Coca Colada intaas oo dhan 17 sano, 18 sano ilmaha asoonba gaarin in la siiya ma ah. Marka halka maroo markaas ama challenge la sameynayo ama tartan la sameynayo ama ilmihii waxaan waxay u hilowsan yihiinoo hadhow banaananka ay ka raboodaan yay noqoninoo in guriga xataa ay ka heli karaan ha ogaadaan halkaas mar. Okay, waa inta ka horeysa ilmaha si fiican aan uga taxadirno, aan ka warqabno. Biyihii shimbiliska waa la cabay, sababto waa la bartay. Muxuu ahaa, biyahan way buuxi lahaayeen haddaa hore usoo bari laheen. Marka subaxnimadan intaasaa ugu talagalay videoga in aan kusoo duubo, kadibna aan dhaho soo dhawaada. Maanta waa maalinimo Jimce, waxaan ugu talagalnay inaan waqti idinla qaadano. Xilligaa rabtiin waana soo wicin kartiin, qasab maaha inaan iga duubno. Adoo lagaa duubayna na soo salaami kartid, adoo lagaa duubayaa na soo salaami kartid. Idinka waa xaggiina, annagana wargelintaan leenaha, insha Allah. Markaad na soo wacd inaan idhaaho kaamiradu way daaran tahay, ma rabtaa inaad codkaada ka dhageysatid channelka Nala Dabaalo Family ee bulshada ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka uga sugan yihiin ay dhageysanayiin? Ma rabtaa inaad dhahdid ciid mubaarak, sidoo kale jimco wanaagsan, eheladii, qaraabadii iyo dadkii oo dhanna ma rabtaa inaad salaantid? Okay, hadduu yidhaaho waan fasaxaynaa kaamirada. Maya walaal, Nala Dabaalo Family idinkoo aan idin jeclahay ayaan ugu talagal inaan idin salaamo. Hadday noqotana maasha Allah, intaana jeceshiin in ka badana idin jecelnahay. Soo dhawaada channelkii, hanaloo koriyo, hanaloo weyneeyo, insha Allah. Muuqaalada maanta soo socda midba midka kalentaa kasii xiise kulul. Hee, haddii lagu waayo adaa maqnaati moogiya, aniga waa kuusoo sheegay. Aniga inaan soo digo oon soo digo oon soo sheego ayaan leeyahay, laakiin maqnaashihii haddii adiga absentigaada uu badan yahay, hee, adigaa ogeysiiska iyo warbixinada aan soo gelinayno, alla Naciimay, maan ogeen walaale, maxaad noo soo wargelin weyse? May, si public-gaan iisoo wargelinooya, insha Allah. Muuqaalada soo socdayay ku dhaafin, la socod wanaagsan. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin. Ilaahay waxaa uga baryaa nabadgelyo iyo caafimaad.
Isjacayl inay ku waagbariistaan maalinta maanta oo Jimco ay tahay, taariikhduna ay tahay 14-ka bisha May 2021-ga iyo maalintii labaad ee Ciidul Fitra ee sanadka 21-da. Maasha Allah, war badanaa maxay ka shaqey jirtay, waa laygu dhalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.